Daawadayaal, qoraalkan arkaysaan ku qoran luqadda Ingiriisiga waxaa weeye, waxaa turjumay Addis Standard oo kasoo baxay dalka Etoobiya. Waxay sheegayaan hadal kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliya oo hanjabaad uu u diray Abiy Axmed kadib markii Etoobiya la ogaaday xog sheegayso inay fasaxayso webiyada Shabeelle iyo Jubba, kuwaasi oo fatahaada ka geysan doona gudaha Soomaaliya. Waan soo qaadan doonaa falanqeynteeda haddii ayba yidhaahdo. Sidoo kale Etoobiya waxaa dhabarka ka jebiyey Imaaraadka Carabta oo isku halleynayeen kadib markii ay ka safteen lana safteen Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya ee Xuseen Cali Sheekh wuxuu shardi adag ku xiray sii joogitaanka Etoobiya ee gudaha Soomaaliya. Jabhadda Fano waxay soo bandhigtay dhalinyar kumanaan gaarayo oo u carbisan inay xoreeyaan dhulka Axmaarada. Sidoo kale waxay la wareegeen magaalo aada u weyn oo Abiy ciidankiisa ay ku baabi'iyeen. Shirkii madasha wadatashiga maxaa ka soo baxay? Xaggee u marayaa? Iyadana barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa haddii eeba yirahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Qodobkeena ugu horeeyo haddii aan ku bilowno waa eedeyn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, kuna eedeeyey Etoobiya inay dooneyso inay webiyada Shabeelle iyo Jubba inay ay daamankii waaweynaa ee Jarati iyo ka xidhnaa Goday dusheeda intaba inay fasaxaan si ay fataxaad oo geystaan gudaha Soomaaliya. Waa sida lagu daabacay Addis Standard oo kasoo baxa gudaha dalka Etoobiya. Bal aan wax ka weydiiyo saaxiibka Doctor Shade iyo qodobkaasi. Waa arki doonaa oo u tegi doonaa qodob ku saabsan Imaaraadka oo dhabarka ka jebisay Abiy Axmed iyo baroortiisana waan arki doonaa iyo cawaadka ka yeeraya. Doctor Shade, soo dhawow.
Waa dhawaay.
Kolley waa aragtaa Addis Standard qoraal bay soo qoreen ay leeyihiin 30-kii September madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay, bay dhaheen, in ku eedeeyay bay Etoobiya in ay fasaxayaan webiyada waaweyn ee Shabeelle iyo Jubba si ay fatahaado waaweyn oo geystaan gudaha Soomaaliya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Arrintana way jirtaa oo Etoobiya dee horey bay u sheegtay. Dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed maruu aada u xamaasaysnaa ama aada u xanaaqsanaa, fariinna uu diray dalalka Etoobiya dariska lah ay Soomaaliya ka mid tahay, ayuu horey waxa uu sheegay maamaha Soomaalida oo la dhaho "Ninkii low kaa guba xagashaa laga gubaa", isaguna u fadhiisanin. Marka uu yidhi dalalka, wuxuu yidhi Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, dalal badan buu sheegay. Dalalkaasoo dhan biyaan siinaa buu yidhi.
Xitaa Uganda.
Hadda Uganda biyaan siinaa buu yidhi. Marka dalalkaa biyaha siina, wuxuu yidhi hadday wax Etoobiya danaheeda hadday ka shaqeyn waayaan, annaguna waxaan ka shaqeyn doonaa buu yidhi danahanaga oo ah inaan biyahanaga ka xidhanno oona wax xidhiidh ah anaan la samayn. Marka Etoobiya dagaalkeedu wejiyo badan buu leeyahay ay Soomaaliya ku hayso. Waxaad ogtahay inay weerar caadi ah oo faragelin qaawan oo siyaasadeed inay dalka ku wado Etoobiya oo maamuladii meel kasta ay beegsanayso. Waxaad ogtahay ciidamada Etoobiya inay si qulqula dalka ugu qulqulayaan, si sharci daro ay ugu tallaabayaan. Waxaad ogtahay inay hubka ku daabulayaan oo dalka Soomaaliya. Waxaad ogtahay inay dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay inay Etoobiya ciidamo tababaranayso. Haddana waa biyihii. Marka berrina way ku oomin doontaa, biyahay kaa xidhi doontaa, markay bataanna way kugu fasixi doontaa ee waqtiga aad u baahnayn. Marka waa dagaal iska cad. Etoobiya iyo Soomaaliya waa siduu dagaalkooda u bilowday, sida hadda Masar iyo ay webiga Abay uga xidhatay, maadaama webigaas uu weyn yahay weli Masar aan laga dareemin oo mustaqbal dambe wixii dambe laga hadlayo. Laakiin Soomaalida tan way taaban doontaa, sababtoo tahay webiga Shabeelle haddii intii biyihiisa la reebo, la xidho, kadibna markay bataan dadkan lagu sii daayo, dee faa'iido maya? Dalag iyo beerihi uu qaadaya dadkan marka hore iska baahna ayuu qaadayaa, meelay kaga badbaadaanna male. Marka dagaalka Etoobiya uu iska cadiya. Anu waxaan dhihi lahaa Etoobiya meelahan hadda ay biyaha ka xidhayso waa dhul Soomaaliyeed meel ay tahay, meelahaasa u baahan in la xoreeyaan leh.
Aada weyn waad mahadsan tahay. Haddaan u tago saaxiibkay Gooni, la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Cali Sheekh wuxuu shardi adag ku xiray sii joogitaanka Etoobiya oo uu yiri haddii heshiiskan MOU-ga aad ka noqotaan, marka iyada ah wada hadli karnaa, ciidanka way sii joogi doonaan, iyada oo dalab ay gudbisatay Eritrea oo ay leedahay anaa nagu bedelay Etoobiya oo halkan loolan ay ka wadaan.
Waa sax, Bidhawno. Xuseen Sheekh Cali wuxuu sheegay in dowladda Etoobiya haysato keliya bishan Octoobar aan ku jirno hadda bilowga ah in ay 30-kaas beri ee jaaniska keliya ay haysato kaga laaban lahayd heshiiska MOU-ga si ay usii joogaan Soomaaliya. Arrintaasna Etoobiya dhowr mar oo kala duwana loo soo jeediyey, laakiin Etoobiya qof usoo dad usoo jeeda ma aha in Soomaaliya heshiiskii MOU-ga Muuse Biixi ay la galeen ay ka laabtaan, laakiin waxay usoo jeedaan inay heshiiskan ilaa iyo saxanka ay soo taabtaan, maadaama ay doonayaan inay wax uun helaan. Etoobiya inay MOU-gaas ay hirgeliso ama inay Soomaaliya weerarto midna uma socoto, laakiin waxay leedahay Dagaalkan iyo hardankan iyo hanjabaadan iyo waxaan ama wax ku heshaa. Caalamkuna waa kasoo horjeesta arrintaasi. Mar walbana waxaa loo sheegay Etoobiya inay qaldan tahay, fashilna ay dareemayso, laakiin uma malaynaya in Etoobiya heshiiska intay ka laabato ay dhehayso war heshiiska waan ka laabanay, Soomaaliya ay sii joogno. Midda kale, waxaan aniga indheyga soo saaray in ciidamada ATMIS Burundi iyo nimankan kale la yihahdo Uganda inay Soomaaliya sii joogayaan, sababto dareeska waxaa loo xiray sanadka cusub.
Kuwii mataqaana
2025-ka UNSOM.
UNSOM ha.
Kaasaa loo geliyey. Marka waxaad dareemaysaa in ciidamada Burundi iyo kuwan kale ee Uganda inay Soomaaliya joogi doonaan, xitaa Kenya way joogi doontaa, keliya Etoobiya bixi doonto. ATMISta loo socdo oo la bixinayo waa Etoobiya, ee kuwan kale looma socdo. Marka arrintaas waxaan isleeyahay in wax weyn aysan kasoo kordhi doono bidhano.
Qodobkeena kale hal mar i raaci isagana ee ku saabsan dhabarjabintan ku dhacday Abiy Axmed uusan ka filinin Imaaraadka Carabta.
Waa sax. Horta caalamka 190 dhowr wadan inuu yahay malaynaa, dhammaantood waxay taageersan yihiin Soomaaliya markii laga reebo laba dowladood oo loo xaglinayo nimankan la yihahdo Etoobiya, waa Israa'iil iyo Imaaraadka. Oo Imaaraadku waa kii hadda kahor dhowr bilood ka hor siiyey 3 billion oo ku maalgelshado Abiy Axmed wixii oo doono ama diyaarada iyo wax kusoo iibsado. Hadda Imaaraadka waxbaa iska bedelay. Waxaa la ogaaday in markabka Turkiga uu soo dhaqaaqay, Octoobar dhamaadkeeda imaan doono Muqdisho, Hobyo iyo meelo kale soo fariisan doono, shidaal laga baari doono Soomaaliya. Arrintaa markay fahmeen Maraykanka iyo maxaa la yihahda waxaa shiray Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo UK, waxayna ogaadeen in iyo Turkiga waxay ogaadeen in meeshan ay ka jirto maalgashi weyn. Marka Imaaraadku wuxuu yidhi dadka maxaa iga reebaya? Wuu raacay, wuxuu yidhi anaga waxaan kasoo horjeednaa MOU-ga Muuse Biixi lala galay, waxaana taageersanaa Soomaaliya. Shantan wadan marka waxay dhaheen Soomaaliya waxaan ku garab istaagi doonaa sida Etoobiya iskaga saari lahayd, weli wadankooda ku difaac lahayd. Marka halkaasi dhabarjab weyn Abiy Axmed kasoo gaaray. Wado kale oo hadda u haystana ma jiro. Israa'iil ayadaa dagaal haysta oo xaaladdu ku adag tahay. U malayma marka Abiy Axmed hadda inuu tallaabo qaadi karo, sababto halka wadan oo shidaal haysto, dhaqaalan haysto oo ku tashana waa Imaaraadka Carabta. Hadda waxaa la Ismaaciil Cumar Geele wuxuu isku dhiibay Ismaaciil Cumar Geele oo xaaladda wuxuu leeyahay warniyahow, xaaladdu way ugu adag tahay, madaxan kuu dhiibtay, bal Soomaaliya ama dekedaa sheegaysa sidoo kale MOU-ga aan ka laabtee, adiga Muuse Biixina aad heshiisay qorshooyin badan ayuu hadda raadinaya. Waxaa leeyahay wuxuu u socday Jabuuti, wafdi hordhaca ayaan gaaray magaalada Jabuuti oo markaasi la kulmi doono wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti.
Waad mahadsan tahay Goni. Waan kuusoo noqon doonaa oo shirkii madasha wadatasha waxaan kaa weydiin doonaa. Aan u tago saaxiibka Doctor Shade iyo qodobka ku saabsan Fano oo kumanaan dhalinyar ah soo bandhigtay oo askarteeda ka mid ah, kuwaasi oo niyadsami aada u xoogan muujinayo iyo caasimad ay la wareegeen.
Bidharow, Fano waxay la wareegtay caasimadda gobolka Gojam ayay la wareegtay. Dagaal khadhaadh ayaa halkaasi ku dhex maray.
Saddexda maalin dambe dagaal baa aada uga socday.
Ha, dagaalku kala joogsi ma lahaynba maalmahanba, dowladda ayaa dagaalka wado, weerarka qaadaysay. Nimankana difaac weyn bay ku jiraan, lakiin waxaad moodaa hadda Faano inay soo jabsatay gebi ahaanba difaacyadii waaweynaa. Magaalada maanta ay la wareegtay waa magaalo istaraatiiji ah, waana gobol aada u baaxad weyn oo dee intii dagaalku uu bilowdaba dagaalkan uu ka socday. Laakiin maanta waxaa laysla soo galay oo gebi ahaanba gacanta dowladda ka baxday magaalada ugu muhiimsan ee gobolkaasi, magaalo madaxdana ahaa, oo gacanta Faano ku dhacday. Ay muuqaalana iskaga soo duubeen ayagoo magaalada bartankeeda meeshan ay gaadhiyuhu ay ku kala wareegaan ama loo yaqaana roundaboutka ay saaran yihiin, oo halkaasi uu ka khudbadaynayo sargaal sare oo ka tirsan ciidamadooda. Uu halkaasi kula hadlay, uu sheegay meeshan waxay ugu dambeysay buu yidhi sanad iyo bar ka hor ayay igu dambeysay buu yidhi oo soo istaago, intaa cadow baa gacanta ku hay, lakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiyaa buu yidhi inay gacanteena soo gashay caasimadda guud ee gobolkaasi. Haddana waxaan u jihaysanaynaa buu yidhi deegaanada ku xiga. Marka waxaad moodaa militariga dalka Etoobiya inay qayb ka yihiin isbedelka ka soconaya dalka Etoobiya ee lagu doonayo Abiy Axmed in meesha lagu dhaafiyo. Shacabka Etoobiya si wadan ah ay hadda Abiy ay gebi ahaanba u diideen oo waxay dhaheen waxaan dagaal ka ahayn oo xal ah ma haysid bay dhaheen. Dalka 60 sano ee joogtay ilmihii iskuullada ku wada dhaceen, hadda waa ku ilmihii Etoobiya wada tahriibayaan. Waxaa laleeyahay hadda 75 cunug oo Etoobiyaan ah oo dhalinyaro aada u daayaryar oo jaamacadaha ee dhiganayay oo imtixaanka ku daatay ee Jabuuti tagay bay doon raaceen, badday ku baabayeen baa laleeyahay. Marka dadka Etoobiyaan Dhax weyn baa bilowday.
Marka qaxda ka bilowday Etoobiya.
Marka Oromadii uu isku hadlaynayay ayaaba hadda aqoonyahankood way wada hadleen. Jawhar Maxamed baa daraad hadlayay oo ah ninka Qeyro ama jabhadda ugu qeyra dhalinyarada ay ku midaysan yihiin Oromadu, inuu yidhi Abiy Axmed waa fashilmay buu yidhi, wadada ku socon wadda Etoobiyaan iskugu keeni maaha buu yidhi. Aakhir wuxuu yidhi meeshan meel halaaga meel waxay noqon doontaa buu yidhi lagu kala tago. Marka wuxuu yidhi waa in xal kale la keeno, Abiyna wax loo sheegana ma ogola buu yidhi. Dhalinyarada Oromada wuxuu ugu baaqay inay ka fiirsadaan dagaalan wax macnaha keeni inay ku dhintaan. Marka hawshu aad bay u adagtahay guud ahaanba ee dalka Etoobiya.
Waa maasana Doctor Shadow. Qodobkeena ugu dambeeyo iyo saaxiibkii Goni. Goniyow, shirkii madasha wadatashiga qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho xagee u maraya?
Horta shirkii dib ayaa laisugu soo laabtay kadib markii khilaaf yar oo soo kala dhex galay maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam, Maamulka Jubbaland khilaafka markaasi dowladda federaalka Soomaaliya isaga dhex maray ayaa heshiiska loo hakiyey. Inkastoo dib loo bilaabay, haddana ajendaha oo asaga wato waa mid ka duwan kan hadda dowladda. Matalan, dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo jeedisay in muddo korrin la siiyo maamul goboleedyada si ay markaas doorasho kale oo qof iyo cod u dhacdo. Maamul goboleedya kale way aqbaleen, sida Lafta Gareen oo kaleeto, Cali Guudlaawe iyo Qorqor, saddexda way aqbaleen, laakiin waxaa diiday ninka la yihahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu yidhahday: anigu waxaan heli karaa anoo 2019-kii isdoortay oo doorasho ka qabtay Jubbaland, haddana tii oo kale inaan qabtaan heli karaa. Marka wuxuu yidhi taas si aan uga tanaasulo waxay u dhici kartaa keliya in Axmed Deni la keeno iyo nimanka la yihahdo SC in la keeno halkan ayay markaas waxaa dhici karto, yidhi, matalaada aniga aan ku joogo 4.5-ka ayaa hirgeli doonta, weynaan doonta, laakiin aniga keligay uma qaadi karo inaan qof iyo cod aan markaasi beesha Daarood u qaado ayadoon arrintaas u cuntamayn. Marka wuxuu leeyahay shuruudda keliya aan ku qanci karo ama aan ogolaan karo in, maxaa la yidhaha, muddo kororsi la ogolaado, qof iyo codna la aado, waa in Puntland la keenaa. Marka Axmedow Puntland heshiis lama ahayn, laakiin taaka wuxuu ga dhigay dowladda federaalka Soomaaliya si ayna sidaa hadda dowladdu rabto aysan u hirgelin. Marka meesha waa la isgaadaya, dowladduna qorshee wadataa, maamul goboleedna qorshee wataan. Marka nin dariiq saxa ku socda ma jire, nin walba dantiisu meesha ka dhex arkaa.
Waad mahadsantihiin labadiinaba daawadeen. Intaas muuqaalka kusoo afmeerina la wadaaga